Ku soo dhowaada kanaalkayaga. Maanta waxaan idiin haynaa muuqaal aan caadi ahayn, xikmadihii iyo hadalladii miisaanka lahaa ee laga diiwaangeliyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Hadalladan waa kuwo qalbiga gilgilaya, maskaxda toosinaya, nolosha iftiiminaya. Dhegayso, ka faa'iidayso, ugana sii faa'iida dad kale, waayo xikmadda dhabta ahi waa mid la isweydaarsado. Aqoonyahanku wuxuu noqdaa aqoonyahan dhab ah marka uu barto oo yaqaano Rabbigiisa, garto aakhiro iyo nolosha dambe, islamarkaana uu awood u yeesho in uu isbeddel ka sameeyo adduunkan uu ku nool yahay. Markaan dhahno dhalasho wacan, dad badan waxay u arkaan hambalyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qofku sannad kale u dhowaaday xabaasha. Taasi ma tahay wax lagu farxo? Waa lama huraan in qofku yeesho himilo, hami iyo hiigsi muuqda. Waa in aad leedahay rajo cad iyo yool aad u socoto si aad nolosha macne ugu yeelato. Waxaa jira dad muuqaal ahaan qurux badan marka dibadda joogaan, laakiin marka guriga la yimaado waxay isu beddelaan dad laga baqo. Ma ahan wax wanaagsan inaad dad kale kula wanaagsan tahay halka dadka aad nolosha la wadaagto aad kula xun tahay. Dadku waxay moodaan reer galbeedku in ay yihiin kuwa nabad iyo barwaaqo ku nool, balse dadka isdilaya adduunka ugu badan waa iyaga. Meeday barwaaqadii ay sheeganayeen? Aqoonyahan dhab ah ma aha mid lagu gorgortami karo. Haddii uu noqdo mid lagu iibsan karo, suldaan laaluushi karo, ama dowlad u shaqaysiisan karto, taasi waa aqoonyahan la xaday. Gool baa la dhaliyey, laakiin su'aashu waxay tahay, maxay noloshaada ku soo kordhisay? Ma wax qiimo ah baa laga helay? Inaad noqoto hooyo, naag dhasha, tarbiyeysa, dad dhistaa, waa ka qurux badan tahay inaad noqoto injineer magaca keliya wata. Nin walba wuu og yahay sida qabiilkiisa loo dulmiyey, laakiin kama warqabo dulmiga ay iyaguna geysteen oo ay dadka kale iyo aakhiroba u direen. Markaad Qur'aanka akhrinayso, waxaad tahay qof Rabbi u waramayo. Bal qiyaas, Rabbigii ku abuuray baa kula hadlayo, waa mucjiso nolosha ka sarraysa. Luuqadda Soomaaligu waa af Muslim. Waa af diin iyo dadnimo xambaarsan, waa luuqad macno weyn leh oo u baahan in la ilaaliyo. Meesha qiimaha leh ee qofku u baahan yahay inuu u shaqeeyo waa aakhiro. Adduunya waxaa la isaga daba tegayaa, laakiin aakhiro waa meesha lagu hagaagayo ama lagu khasaarayo. Haddii aad rabto in dadka caqligoodu ku aqbalo, waa in aad qalbigooda marka hore furtaa. Qofka qalbigiisa aadan furi karin, caqligiisana ma furi kartid. Qalbiga waxaa lagu furaa jacayl, naxariis iyo hadal wanaagsan. Waxaad saacado badan isugu keentay dugsiga, dadaal badan ayaad bixisay inaad saaqid noqon. Laakiin ka waran maalinta qiyaame, maalinta aan saaqidnimo ka weyn jirin, haddii aad maalintaas ku dhacdo? Dadkii ugu hantida badnaa adduunka waa kuwa ugu hurdada yar. Guushu waxay timaadaa marka hurdadu yaraato, dadaalkuna bato. Jannadu waa meesha nicmada ah ee dadku ku nasanayo, cadaabtuna waa meesha ciqaabta ah, adduunyaduna waa meesha imtixaanka. Halkan ayaa qofku go'aansanayaa halka uu tagayo. Ilmaha inaad guri uga tagto ama hanti uga tagto ma laha qiimaha ay leedahay inaad diin uga tagto. Haddii uu diinta haysto, wuxuu noqonayaa qof nool oo naf leh, iskiina u heli kara meel uu seexdo, cunto uu helo, iyo nolol uu dhisto. Waxaad leedahay jaamacad baan dhameeyey, shahaado baan qaatay, shaqo fiican baan helay, laakiin ka waran maalinta layska hor keenayo qiyaame? Nolosha oo dhan ma ku dooratay maalmo kooban? In xaafad kasta laga dhiso 7 masaajid oo aan dadka badankood ku tukanin, waxaa ka wanaagsan in la dhiso waddo ay dadku maraan si uu u maro qof gaadhi wata ama mid masaakiin ah oo lugaynaya uusan ku dhibtoonin. Islaamka mucaarad kama jiro. Islaamku wuxuu leeyahay xaq iyo baadil. Wixii xaq ah waa in aad taageertaa, wixii baadil ahna waa in aad ka soo horjeedaa, waana waajib labadaba. Xikmadaha Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil waa kuwo qalbi taabanayo oo qoto dheer. Haddii aad ka faa'iiday, ha iloobin inaad la wadaagto saaxiibada kuna qorto fikirkaaga hoose. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo hadalkan fahma, qaata, kuna dhaqma. Amiin.